U sheegnay markuu ninkii xaggan u cararay ee kaniisadaha galay inaan waxba saxiixi karin, waxaan madaxweyne Soomaaliyeed oo calan sidan aanu saxiixin. Adni waxay sheegtay in ninkan Xasan Sheikh la ogaa oo ay isku ogaayeen, oo markaynu lahayn iyagoo Jabuuti jooga yaa email loogu soo diro, la printigareeyo, warqad saxiixan buu meesha la tegey. Waa laynala leeyaabaan laa war waxan waa laynoo ballaafaya. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, Korandhakle inaan waxba saxiixi karin, horena aanu saxiixin meesha lagu yahaa Berbera ee uu saxiixay ninka layaa Xasan Gurguurta imika jooga. Waxba yaynaan hadalka ka warwareegi Soomaaliyeed, waxba yaynaan hadalka ka warwareegi Soomaaliyeed. Wixii meeshaa ka dhacay waxaa la sheegay oo ay Adni sheegtay ninkan la yidhahdo Gurguurte inuu la ogaa. Haddii aanu la ogayna isfaraxo, ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waa aamusnaan wey, waa aamusnaan weeyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, wax allaale wixii af Soomaali ku hadlayay ee Hargeysiya Burco jooga iyo doontii maalintii laga helay galbeedka ee baaskoolada bilaasaqadha ahaa inayna kaahiniyana bixin u qaybiyeen, wax allaale wixii ka soo hor jeesta in assassination waxgarada lagu laayo. Ogaada taana. Waxaan u sheegayaa Burco, reer Hadiga, waa laydin ogyahay, waa inaad toostaan dadkan afkiinna ku hadlaya ee aan idin ahayn. Meeshan waa laysu soo dhiila dhaansaday. Waa ninkii baloorka agoonta kaga oohinayay ee aad arkayseen, ma ninkaasaa ictiraaf keeni karaa? Ictiraafkaynu haddaba isweydiinayna wuxuu yahay. Nacdali ha kortee, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Cabdiraxmaan Tuur ictiraafkuu ka wiswisay ee iskaga tegey ee inaciga yidhi waryaadhahe meel kasta tagnay oo dhabarkaa laynoo soo jeediyey ee riyaalaha ogeydeen ee mijacasa weeljeerka saartay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Habara Wale, ma waxaanu ku hadalnaa Korandhakhlaa keenay istubidnimadan oo intii ay hayeen kala badho badh aan lahayn. 50% Somaliland lama hayo. Yaynuu sheekaynaya yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, saaka ictiraaf hooyadeed iyo walaasheed bay ka tahay ee meeshan waxa ku jira ma laynoo sheegaya mise laynoo sheegi maayo? Waxaan u sheegayaa, aynu ognahay markab maraakiibtii dagaalkoo Masar soo dadaamisay oo dee inagana 77 abaal wuxuu haddaanay abaal lahayn waa rogmad wey. Xaggana Khartuum baa ka soo weeraraysa Etoobiya iyadii ayeeyadeed. Etoobiya waa in afarta kooniba lagaga yimaada iyadii awowgeed. Muslimna ma leh, gaalana ma leh. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya Soomaaliya. Etoobiya waa Etoobiyaan wey, waayo kuwan muslimkaa waa la baabi'iyey. Amxaarka markay arkaan bay sujuudayaan. Hadda waa wallah salaadaan loo diran ay xidhanayaan. Ila ninkan waa boqortooyo yahay oo wuxuu ka qayb gala isticmaaradii buu ka qayb galay. Ninkan la salaasay iyo Manaligiyo wuxuu waxbay ahaayeen aynaan garanayn, waa awowyadeen isku baabeen. Midda kale aan idiin sheegaya, beeshan annagaa layaa Habarawa Etoobiya meesha isku arkeen baan garan waay. Ilaa innagaaba la dhiigo iskaga baha xabusheede. Waxaan la yaabay siday uga baqaan Itoobiyaanka. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallah, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, hadda Soomaali baa ku dhex nool oo dhiig ugu jirta, haddana maan arag dhiib. Ila Etoobiya waan u galee, ma waxaad moodaysaa anigu koorsida xaggan ka soo qaatay? Dhiib baan Etoobiya u galay, dhiib. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, xitaa guryahay kula ahaayeen bay ka yaaceen, waad ogtiin, oo Jigjiga lay daawasiiyey. Hadda waa big, hadda big baan kuuli. Marka waxaan leeyahay inamada waxaan ku wareegaya khayriyadda annaga maaha. Waxaananu kala baxayna haddaanu Isaaq nahay Amxaariyo Soomaali. Been idiin sheegi maayo, Amxaaro iyo Soomaali, Soomaali baanu anuguna. Wallaahi waddadii dheerayd baanu furayna, waddada bariya kuwa heshaday. Muxuu yidhi ninkii warkii hayga day waraaqa aniga inta guumaysi uskago sarajoogka ku xaara lay geyn lahaa, adeero Soomaali baan la joogaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta Adni Haddii aanay jirin oo arrinkaasi been yahay, dowladda Soomaaliya waa inay ka hadashaa, waayo waxba nalooma caddayn, iyagoo wada fadhiyo carara. Midda kale, ninkii kaniisad buu galo, nin islaam oo maaha de, kaniisad buu dalaq yidhi, mise la rusheeyey biyii kaniisaddaa lagu shubay, waxgarada lagu laayo. Ogaada taana. Waxaan u sheegayaa Burco, reer hadiga waa laydin ogyahay, waa inaad toostaan dadkan afkiinna ku hadlaya ee aan idin ahayn. Meeshan waa laysu soo dhiila dhaansaday. Waa ninkii baloorka agoonta kaga oohinayey ee aad arkayseen, ma ninkaasaa ictiraaf keeni karaa? Ictiraafkaynu haddaba isweydiinayna wuxuu yahay. Nacdali ha kortee, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Cabdiraxmaan Tuur ictiraafkuu ka wiswisay ee iskaga tegey ee inaciga yidhi waryaadhahe meel kasta tagnay oo dhabarkaa laynoo soo jeediyey ee riyaalaha ogeydeen ee mijacasa weeljeerka saartay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Habara Wale ma waxaanu ku hadalnaa koranakhlaa keenay istubidnimadan oo intii ay hayeen kala badho badh aan lahayn. 50% Somaliland lama hayo. Yaynuu sheekaynaya yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka ictiraaf hooyadeed iyo walaasheed bay ka tahay ee meeshan waxa ku jira ma laynoo sheegaya mise laynoo sheegi maayo? Waxaan u sheegayaa, aynu ognahay markab maraakiibtii dagaalkoo Masar soo dadaamisay oo dee inagana 77 abaal wuxuu haddaanay abaal lahayn waa rogmad wey. Xaggana Khartuum baa ka soo weeraraysa Etoobiya iyadii ayeeyadeed. Etoobiya waa in afarta kooniba lagaga yimaada iyadii awowgeed. Muslimna ma leh, gaalana ma leh. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Soomaaliya, Etoobiya waa Etoobiyaan wey, waayo kuwan muslimkaa waa la baabi'iyey. Amxaarka markay arkaan bay sujuudayaan. Hadda waa wallahi salaadaan loo diran ay xidhanayaan. Ila ninkan waa boqortooyu yahay oo wuxuu ka qayb gala isticmaaradii buu ka qayb galay. Ninkan la salaasay iyo Manaligiyo wuxuu waxbay ahaayeen aynaan garanayn, waa wowyadeen isku baabeen. Midda kale aan idiin sheegaya, beeshan annagaa layaa Habarawal Etoobiya meesha isku arkeen baan garan waay. Ilaa innagaaba la dhiigo iskaga baha xabusheede. Waxaan la yaabay siday uga baqaan Itoobiyaanka. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallah, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, hadda Soomaali baa ku dhex nool oo dhiig ugu jirta, haddana maan arag dhiib. Ila Etoobiya waan u galee, ma waxaad moodaysaa anigu koorsida xaggan ka soo qaatay? Dhiib baan Etoobiya u galay, dhiib. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, xitaa guryahay kula ahaayeen bay ka yaaceen, waad ogtiin, oo Jigjiga lay daawasiiyey. Hadda waa big, hadda big baan kuuli. Marka waxaan leeyahay inamada waxaan ku wareegaya khayriyadda annaga maaha, waxaananu kala baxayna haddaanu Isaaq nahay Amxaariyo Soomaali. Been idiin sheegi maayo, Amxaaro iyo Soomaali, Soomaali baanu anuguna. Wallaahi waddadii dheerayd baanu furayna, waddada bariya kuwa heshaday. Muxuu yidhi ninkii warkii hayga dayn waraaqaha? Aniga inta gumaysi uskago sirajoogka ku xaara lay geyn lahaa, adeero Soomaali baan la joogaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta adni haddii aanay jirin oo arrinkaasi been yahay, dowladda Soomaaliya waa inay ka hadashaa, waayo waxba nalooma caddayn, iyagoo wada fadhiyo carara. Midda kale, ninkii kaniisad buu galo, nin islaam oo maaha de, kaniisad buu dalaq yidhi, mise la rusheeyey biyii kaniisaddaa lagu shuba, abaqdhaa barbaraa barbaraa albataa ya waaskaysa wuxuu ka dhacayay meesha. Makhraati baa ka ahaydeen, makhraati. Markaasaa la tola inta maxaa la soo qaatay karbaashadii, karbaash heeryada gumaysiga kumaa raba hulaabteeda inay bixi baa qaatay. Heeryada gumaysiga kumaa raba hulaabteeda, heeryada gumaysiga kumaa raba hulaabteeda. Oo Isaaqow, heeryada gumaysiga kumaa raba hulaabtiisa waa kuwa hulaabtaydii awal hore baa annaga ma ahayn. Beri baanu ka taagan, beri Soomaali baanu nahay, ummadda Soomaaliyeed baan wallahi soo gelinayna, bilaahi tallahi, triangle war oo ku samaynayna Etoobiya iyada iyo aabaheedba.
Ethiopian Airline ha la joojiyo, awoogeed ha la joojiyo, meel layaan laga soo dhoofin. Waa inay diyaaradaha ummadda kala saro, kuwa Masar iyo waa inay meel waliba waa inoo airport, meel waliba waa inoo markab. Bal afartan markab uu la wareegaalaysanaya ninkan hilibka ceedhin cuna ee marra Uganda la tegaya, marra Albataa, xaggaad geyn? Waa uure uuro. Midda kale, adduunyadii oo dhan baa wiswistay, adduunyadii oo dhan yaa wiswistay oo tiri waareedhe waa maxay? Waxaa jira wax la yaa international law, haddaad jebiso yaa xuduud nin leeyaa iska dalaq tiraahdo, adduunyadoo dhan bay isugu kaa tegayso. Waa tii la isugu keen tegay de. Hadda waa dhulkeennii oo Soomaali baa ku nool. Ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiyana waxaan leeyahay, waa inaa mudaharaadda samaysaa inaa ka goodeen Etoobiya. Waa Soomaali baynu u dagaalamaynaa imika, waayo populationka Africa ugu badan baynu soo ma ogid. Koona koona laynagu qaybsaday, koona koone, markaasaa nacdal qabyaalada oo halaale waxay tahay aadin garanay. Bal kuwa mujrim dikaayin daba socda ka war, daacuun caloolaadkuna Itoobiyaankuna qaxoontiga siinaya qamandida. Kuwa iigu darani waa kuwa waayahay. Innagaa dad bayna eeg, waxaan been baa propaganda laynagu shubay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, cid naga badineen Soomaali ka badinayna jirin oo Afrikaan. Waa been. Bal sameene u rogadba moltabalgaree. Ilaahay baan idinku dhaariye, moltabalgarey. Wallaahi oo bilaahi, ummadda Islaamka waxaynu nahay Afrikaanka ugu faraha badan leh. Haddaynu united noqonno, Badda Cas iyo ta Hindiyaba waa cararaysaa iyo wadnihii dee. War hilib ceedhin ma ninkiis adigoo waxba aan ahayn boqortooyadii dhammayd cunay ayaa maanta kugu wareegaya? Muxuu yidhi Carabi? Tolkay baa gununacay baday gocosha yeelkeed. Niman aan moodaya inaan annaga ah oo aan annaga ahaynna way caddaadeen. Kow, marka khiyaamooyin ayaa la doonayaa ummaddan in lagu dhaqo oo dhulkooda lagu suuriyo. Balse inan ka yaray qabyaaladda raacayo ilmaad reer dhibaato kalena haysata garanay Habar Awal. Bal Habar Jecladan uun mar allaale marka Hargeysa bariga Burcaun la imanaya ka war. Labadan yaree reer Daahir, inamada yaree reer Daahir ee sirkhaanka ina Waraabacadde uu hogaaminayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, makhnuuniinta ka warrama. Dhibaatadana haysataa waa taa. Meella meel, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaana been idiin sheegay. Waan joogay Addis Ababa oo Dirdha baan joogay. Inan yaroo uraagaa eryanaya, inan yaroo uraaga yaa eryanaya. Waa isgaranaynaa warya wanigii faysgareeyey nolo kala baxay oo markaa islaa ordada adduunkaad qaadi lahayd, ma garanaysaa iga yaacee. Markaa waxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeeday, badda Soomaali baa leh. Midda kale, nimankii ay isku dhidhinayeen ee Ciisiya Samaroonna nabad maanta iyagiibaa diyaaraba inay dagaalamaan oo dhulkooda u dagaalamaan, intay iska dhinac dagaalamaan. Inaan iyaabtigi waa nimanka halkaa ka dayey si loo qaato dhulka dadkii lahaa oo gaajo iyo haraad iyo milic la fadhiya ayaa la yidhi hoo. Waxaase igu daray rag waaweyn waaweyn, Ilaah baa weyn oo waaxide, waxay ku hadlayeen. Anna yaab yaabnee ma yaabteen. Selele ma selasheen buur, selele ee ma selasheen. Soomaali baa iska leh dhulka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin diirkiisuna sheeganayo afkana bartay, ile meesha laynaga baabiyey waa Hargeyso, way sognahay. Sheeganayo afkana bartay, diirkiisuna Amxaar yahay, inaanu ka shaqayn magaalada Hargeysana. Waxaan leeyahay, niman yow saaqee magaaladan Hargeysa sheeganayo, laba xaalo idiin yaalla, laba xaalo: inaad ka guurtaan iyo inaad ku dagaal ka bilowdaan Amxaare iyo Soomaaliya. Anuu re ile meesha laynaga baabiyey waa Hargeysa, way sognahay. Meel kaloo laynooga yimi ma jirto, waa magaalada Hargeysa. Laba xaalo inoo kala doora. Yaa maxaa tii Maryanay? Hilib ceedhi baad cunta, hilib ceedhi, hilib ceedhi. Yaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa gabadha Amxaarid bay caris, afkii Soomaaligana way qoraysa. Waa kuwii imika uu sheegayay aan idin geliyey, kuwa afka Soomaaliga la baray ee aniga iska kay dhigaya aan idiin saaree sug. Inaan daayey moode, inaan daayey mooday, inaan daayey Bal haddii la dhegaysta.
2 million and halfka qabiilada Somaliland degan annaga waan baranay.
Waa taasoo kale.
10 sano ka hor baan baranay. Iskuulaad baa nooga furan Shaashamane, Arsi.
Wejiyadaad soo xidhanaysa ka war, wejiyadaad soo xidhanaysa jogriya, wejiyada aad soo xidhanayso meeshan Soomaalina aad ka caraysa Amxaarad yahay, Amxaaradda ya Oron baa ku haysa soo maa ya waxaasaa ku sheeganaya afkii intay bartaan Tiririririri, tiririiri.
Reer Hargeysa baana bara aftirsiinta oo lacag ku qaata. Waxaan intaa hurudeen eed qayilayseen, idinka islaynayseen baan ka shaqaynay. Waxaan waa 2 million and half.
Oo ya.
Habar Awal, Habar Jeclo, macnaha wiilka ha la yaabin. Completely waan haynaa annaga aftirsiinta, ID kaadhada waan haysanaa. Wajaale markaa saa usoo karos garayno waana la siiyaa sharciga. Idinka la yaab yaa idinku noqonin, dhiigga ha isku kicinina. Markii hurdada ka soo toosteen.
Su-aal baan kuweydiina walaal, anoo su-aasha kuweydiina waxa weeye.
Intaasi igaga kaa filan, intaasi kugu filan. Ha iska dhigin Soomaali ma tihid. Kuwan afka bartee laga sheekaynayaad ha iska dhigin. Waanu ku daawanaynaa annaga. Been iyo barbagandaa noo sheegi walaxaad noola imanayse. Waxaanu barannayba af Soomaali baa jira. Waxaa 100 sannadood baanu ka soo hadlayn. Waayahay, waxaad ku wadaan Hargeysiya Burcana waanu aragnaa. Dad yow, diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. Dagaal baa laynoo qaaday, dagaal baynu qaadaynaa. Nin kastoo aa garan weydaan dile. Weliba dhallinyaradan la hadlaya, dawaada meelaha inaa ka biraynina. Tani waa dhiig baa lagu dagaalamaya iyo dhecaan maaha. Ilalig iyo way ka tagtay qanaayad iyo doorasho iyo way dhaaftay, Garxajis Garxajis iyo Habar Habar iyo Jeegaan iyo way dhaaftay. Waxaynu u kala baxaynaa Amxaari iyo Soomaali, waa intaa keliya. Maba gura fogaynayo, wallaahi baanaan gura fogaynay. Amxaaro iyo Soomaali, wixii Amxaarada raacayo wallaahi waa dil ya cawtal dariiq fooqal cawtal dariiq. Nasabadii aab awowgiibaa suun u xidhay oo u dubtay sakaaro oo bixin waaye. Isaga oo daar oo wax walba haysta ayaa iibinaya. Ka war, mid baa yidhi, wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tale waan jiridhacooda. Wuxuu yidhi, maxaa iga galay inta aan noolahay V8 inaan ku kaxaysto oo daara ka dhisto, business ka samaysto, kuwan dhalay ha isqabsadeen, hadhow ha isku baabee. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilma xaaraan soo maha kaas. Ninka ubadkiisa uga tegaya bohol madow oo le anigu dhargee, adigu baaba. Ilaahay baan kugu dhaariyey, muxuu ka dhalay? Miyaanu baasar baasar dhalay ahayn? Waa magaalada Hargeysa ee carriga Maroodisheec wey. Waxaasaa ku nool, waxaasaa ku nool oo Isaaq isaga kaaya dhigaya ben oo nagu soo wada dhuumanaya. Midda kale waxaan leeyahay, ninkani waxaynu ogeyn afar jeer nasabadeeda in la bedel ee waxaana loo socday. Nimankani waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay, waxaanun baa loo socday. Waxaynu ogeyn ina Biixi maalintuu qabsaday in waxaan soo socday maan sheegaya. Odayga yaree qoorta leexleexiye suldaankoodahi Diri Dhabu iska fadhihi jiray, waa ogeydeen, iyo Etoobiya oo gadhayaashan la fadhihi jiray.